Dastuurku waa heshiis bulsho. Bulshadana waxaa matala golaha shacabka. Reer ka maqanna inay jiraan uma malaynayo. Soomaali haddaynu nahay, waxaa inagu jirta cabsi ah tallaabo haddaynu hore u qaadno inaynu ka cabsanno maxaa ka iman doona. Laakiin anugu baqdin kama qabo in dastuurka la furo, masiirka dalka laga hadlo. Ajandaha maanta meesha ku qoran waa masiirka siyaasadda dalka. Masiirka wuxuu noqon karaa dhul, wuxuu noqon karaa bad, wuxuu noqon karaa siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankeenna qusaysa. Masiirku wuu fara badan yahay, laakiin guddoonku waxay ilaaween inay at least xataa dukumenti yar iska soo hormariyaan oo faahfaahsan oo dadku wax ku fahmi karaan masiirka laga hadlaya muxuu yahay. Hadda maalmahan waxaa taagnayd xaaladda Somaliland. Somaliland dad badan oo waxaa jira ciil u qabay oo ku soo hoos dhuuntay ka hadalkeeda, oo markay meelaha soo fadhiistaan waxay odhanayaan bad waan u ogolayn annagu in federaalka la soo maro, laakiin annagana lama soo marin. Taasu ma taagna meesha. Federaalku iyo qof kale oo Soomaaliya toona bad Soomaaliyeed ma bixin karo. Itoobiyana nagama dhaxayso inaan bada isi siino, because dhul baa nagaga maqan. Maalin kasta intaasoo kilomitir bay ku soo xadgudbaan oo ay ku durkaan, ay dhuldurugsi sameeyaan, cid ka hadlaysa lama arko. Waxaan u soo gudbayaa midda kale oo ah kalfadhigu waxaa ka xidhan xidhitaankiisa maalmo. Maalmahaas waxaa fiicnayd in lagaga hadlo qodobada cutubyada dastuurka u horreeya. Waxaan anigu u arkaa in nala majara habaabinayo oo guddoonku wakhtiga ay naga luminayaan. Waxaan markaa farayaa guddoonka inay ku jiheeyaan baarlamaanka tub toosan oo sida ay u wadaan si ka duwan ah, because guddiga baarlamaanka waxaa yaalla, guddooyada waxaa u yaalla sharciyo loo baahan yahay in laga shaqeeyo oo muhiim u ah dalka iyo dadka. Haddii nalagu wareeriyo masiir siyaasadeed baa laga hadlayaa, jihadiina nalaga duwo, anigu waxaan u arkaa inay guddoonku shaqadoodii shaqa aan ahayn ay hayaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.